Iyo aad idinku mahadnaqayaa anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkan UK. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Geediga wada, geediga wada, waa la guulaysanayaa. Guushiina ayaamaha ka hadhay waa dhowdahay. Ha dhegaysanina hadalka waxuma sheegga, waxun sheegga uu sheego ee miidiya haw fidinina. Waa la jaray, waa la ma jirto, waa laga noqday, wax ka jira ma jiraan.
We have all seen the fight that has gone on for so long for Somaliland to be recognized. But today we are closer than ever to seeing that happen. So many people, so many people have sacrificed so much to see Somaliland reborn. So many people have had to fight tyranny, hatred, and so much suffering. But we have a Somaliland, and soon the world will recognize Somaliland. Somaliland forever! Somaliland forever! Somaliland forever! Thank you so much.
Maanta waa bannaanbixii lagu taageerayey qaranka Somaliland, saxeexii madaxweynuhu uu saxeexay Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskuu la galay Etoobiya ayaannu soo dhowaynaynaa. Soo sidaa hadanay maaha? Maasha Allah baannu leenahay. Horaa loo soconayaa, aqoonsigiina wuu inahayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baa ugu horreeyoon salaamayaa. Golaha qaranka oo dhan baan salaamayaa, baarlamaanka iyo guurtiga, ciidanka qaranka ee Somaliland baan salaamayaa, kuwa laabtooda aanu ku seexanno ee dhiigooga noo shuba ayaan taageerayaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Anigoona hadalka sii badinaya, farxadda maanta ismaba kala ogiye, waxaan leeyahay Somaliland guul, cadowgeeguna ha jabo, cadowgeeguna ha jabo, faqash ha dhacdo, waxba annagana lagama qaado, iyagaa yaacaya. Calankaa tawxiidkalina weligii weligii ma dhacayo, weligii ma dhacayo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay wada jir iyo midnimo iyo isku duubni baan idinku ogahay. Yaa weligood ha iska ciyaan, ha dhegaysanina. Maasha Allah, cadowgu ha iska ciyaan, ha dhegaysanina. Waxaa kaloon ku darsanayaa, cadowga maanta inamadeenii gowracay saddex bay inaga marayaan, saddex bay inaga marayaan, dhallinyara oo wax bartay oo hawada hagayey. Laakiin waxaan ku faraxsanahay kol haddaan hawadii la soo noqonnay, uu Aadan Cadde Airport maanta qudhmay, uu dad buuxo. Alxamdu shukri lilaah. Guushana wada jir baa lagu gaadhaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Somaliland guuriyo gobonnimo.
Maanta innagaa adduunyadoo dhan ina rabtaa, innagaa adduunyado cidi inooma shaqaysa, innagaa shaqaysana reer Somaliland. Please, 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 siyaasiyiintayda waxaan leeyahay, maanta waa maalintii laysku duubnaan lahaa. Ma aha maanta maalintii xisbiyo iyo ururo iyo reerreer la noqon lahaa. Waa maalintii isku duubnida, waa maalintaynu Somaliland raggeennii hore u weynay. Uma baahnin rag kaloonu weyno. Maanta waa reer Somaliland oo ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado. Isku duubni baa wax lagu noqdaa. Raggeennii baa la qalanayaa, expertskii aviationkaa la qalanayaa. Isku duubni baynu kaga bixi karnaa.
Ujeedka la isugu yimid waxa weeyaan waa in magaca Somaliland, waa kayska dib u aqoonsiga Somaliland waa la aqoonsaday, ee dib u aqoonsiga cusboonaysiinta aqoonsigeedii hore u jiray in la soo celiyo weeyaan, oo taas aynu hortaagannahay baarlamaanka iyo 10 Downing Street.
Dhacaya magaalada London oo lagu taageerayo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Waxaa kaloo aanu taageeraynaa isfahamkii guud ee Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Waxaan leenahay heshiiskaasina wuu hirgelayaa maanta. Waxaa kaloo aan sii taageerayaa madaxweynaha Somaliland oo goor dhoweyd saxeexay heshiiskii doorashooyinka. Waxaan leenahay doorashadiina waa naga diyaar oo Somaliland doorashadii saasay ku gelaysaa. Meel kasta oo ummadda Somaliland joogto waxaan leenahay guul iyo gobonnimo xuduudahaas.
Mid magaalada Bristol, waxaan joogaa London. Maanta waxaa socda banaanbax weyn oo lagu taageerayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland Ilaa iyo 60kii xornimadeedii ka luntay ayaa maanta inoo soo dhow. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu taageerno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsigeedii soo dhow yahay wakhtigan aynu joogno.
Waxaanu halkan maanta u nimi dabaaldegga maanta lagu taageerayo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada galeen. Waanu doonayno inuu noqdo mid midho dhala oo horuu sii socda. Waxaana leenahay ummadda Somaliland inta ay khusayso, qof walba inbay ka khusaysaaye, ha laga shaqeeyo sidii hawshaasi u taabageli lahayd ee meel u gaadhi lahayd. Xukuumadda maanta heshiiskaa keentayna ha laisku garab taaga, mucaarad iyo muxaafidba. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha laysu qabsado wadajirka iyo midnimada Somaliland.